Uu ku caawin waayo.
Ninkaan aniga hal mar aan wada hadalnay aniga asaga markii meesha uu meesha markuu aniga asaga aan hadalnay gabadha markaas lama weysan.
Istafurullah, istafurullah, hooyo. Hooyo, maya.
Aniga asaga wada hadlayna gabadha lama weysan.
Maya. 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 Maya, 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 Ilaahay ma ka cabsanin hooyo. Ani
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan, soo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaan. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa sadar dhaca kooban baad ku soo aragteenba. Ninkii dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabay Baabajey, sidoo kaletana dhowaan galay qaaraddaas ee Yurub, ayaa waxaa xalay la soo taagay maxkamadda Daahir Calasow, iyada oo loo haysto kiis aad iyo aad ilaa dadka Soomaaliyeed ay markaasi aad ula yaabihiin, taasi oo ah intii tahriibka uu ku jiray ama safarka uu ahaa si uu u gaaro qaaraddaas Yurub ayaa waxa uu marayay dhibaatooyin badan oo intiina badan aad kala socoteen markaasi baraha bulshada. Haddii aan u daadego kiiska Baabajey loo haysto ayaa waxaa la sheegay in uu yahay in islaan weyn ay ka dacweysay Daahir Calasow oo ay leedahay Baabajey ayaa gabar aan dhalay tahriibka ay wada socdeen in muddaan aan kala xiriiri jiray, markii dambena telefoonka ayuu iga qaban waayey, gabadheediina hadda meel aan ku sheegay ma aqaan inay xiran tahay, inay nooshahay iyo in kaleeta, meel aan ku ogahay ma lahan. Su-aasha marka isweydiintu taa waxay tahay oo dadku inta badan isweydiinayaan, isweydiinta mudanna u baahan, Baabajey ma muqallasa, ma dowladda Yuruba dadka qaada, ma diyaaradii gabadhaas isaga ayaa saaray? Waa su-aalaha ilaa dadka ay ku jahwareersan yihiin. Baabajey waxa uu nin socdaal ah, gabadhaasi waxay qof socdaal ah, waalidkeeda lacag soo siiyeen ama si kale ha kusoo heshay lacagtaasi, u bareertay inay tahriibto oo ay Yurub gaarto. Safarka markii lagu jiro, siduu noocuu doono ahaada safarkaasi, dad ayaa isbarta, dhalinyaro ayaa isbarta, isku sheeko noqdaan, isku cunto noqdaan, maadaama Soomaali la yahay, hal meel laga yimid, ujeedaduna hal meel ay tahay, waa qasab in laisfahmo, laisbarto. Waxaa laga yaabaa gabadha marka Baabajey inuu caawin jiray, maadaama gabar ay tahay, isaga oo sidaasi ah lixaadkiisan dhammaystiran ayuu haddana gabadhaasi waxa uu sheegay inuu caawinayo, telefoon ku caawinayo, wax walba ku taageeraya, laakiin caawintii ay noqotay maanta in eed isaga loo qabsado, meel maxkamadda la keeno, dacwadna loo haysto. Waa arrin aad aad u cajiib. Marka dadka Soomaaliyeed fariimaha markaas iyo kommentadii qoran waxay tahay Baabajey isaga ayaa marba horey gadaal loo waday, isaga dhibaatooyin badan la kulmayay, isaga ayaa derbi ka boodayay, isaga ayaa silig dhexmaray, isaga jiq ama keen dhexmaray. Goormo ayuu qof caawiya? Isaga ayaa caawinaad u baahan. Waa sax, muuqaalada qaar aad soo aragteen ama marsi horeys aad hor usoo daawateen oo janalkiisa yaalay, waad ujeedeen isagoo dhalinyaro caawinaysa, dhibaatada uu maraya sida ahayd midda aad iyo aad u xanuunka badan. Marka maamada Soomaaliyeed waxaa wax un waxa loo baahnaa inay un wax yar sareeyata ama ay xishooto in waxaasoo kale ay la timaado baraha bulshada, maadaama ninkan dhalinyarada isagaba tiisu ay haysatay inay eed hadda u qabsatay, tiraahda gabadheydii adiga ayaan kuga sidee ugu ogaanaysaa gabadhaada? Gabadhaada qof socdo aad soo dirsatay ahayd, ninkan nin Ilaahay xaaladiisa ogyahay oo qof walba Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay, ka warqabo xaaladda markaasi uu ku sugan yahay. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka maxkamadda iyo sida markaasi u garnaqsanaya Baabajey. Adigu daawade, maxay kula tahay markaad dabcan muuqaalka soo socda daawatay, hordhaca koon baad soo aragtay? Fikirka qaybta faalada noqday, Baabajey muxuu ku qalday, muxuuse ku saxan yahay? Ma tahay in eed xilligan loo qabsado Baabajey? Su-aalahaasi bal qaybta faalada waad nagu reebi kartaan. Muuqaalkan bilis daawad like inoo saar si uu dad badan noogu gaaro. Channelka dadka cusubta subscribe garee, gambalaalka fursad hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Aaday Belarusia aaday. Marka intaas telefoon ay ka wada xiriiri jirnay ani iyada. Halkaas mar eelaboorka isku aragna mooye, mar kale labadeen horta ma kulmin. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay safar gashay, safarkii ay kasoo noqotay, haddana safar kale ee gashay ee kasoo noqotay. Anigana safar aan galay oo iyadoo keenta, laakiin intaan safarkaas gelin, safarka labaad markii ay baxday aaday ugu xanuunsatay gabadha meesha. Maamo Shugri la yiraahdo Jarmalka isla joogno ay soo wacda lambarkeeda. Marka lambarkii aan qurux ku dhigla u diray, aan dhahay gabadhaas walaashaada ah meeshaasay joogtaa, wayna xanuunsan tahay, ogow. Lambarkii aan kala hadli jirnay. Marka waxay ii sheegtay inay u baahan tahay power bangi iyo telefon ay u baahan tahay. Aniga telefon usoo gaday iyo power bangi. Waxay igu dhahday xataa lacaga hooyada kuusoo dhiibe, iska dhaafaa dhahay, anaaba haayo. Aniga markaas safar ma gelin, power bangiga u gaday iyo telefon dhalinyaro baxeysa oo habeenkaas baxeysa ugu dhiibay. Dhalinyarada marka waa iska taqaana, safar markii la garo mararka qaarkood waa la isqabtaa oo power bangiyada iyo jaajaradii wax dhan waa la iska qaadaa. Mararka qaarkoodna qofki intuu marka saas oo u tagaba noqdada qofka uu joogo intuusan tegin ka horna qofkii mukhalaska ahaayoo wadaya wuxuu leeyahay isla caawa waa boodaysiin. Qofkii ma ka gaaraya marka telefoonka inuu geeyo. Horta siday tahayba Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga og, laakiin aniga telefoonkaas inaan u dhiibay, qurux kudhiglana waa u sheegay. Maama Shukrina hadda waaba joogtaaba, qof weyn oo waxaa waaye oo hadda kaam aan ku wada jirno waayaba.
Gabadhaasna iyada wax badan isla joogeen. Marka aniga waa iska soo noqday oo safarkaa kusoo rafaaday. Marka dowladda Belarusa waxaan weydiistay magangeliyo. Waa markii kaamka leegeeyey. Kadib markii kaamka leegeeyey, aniga iyadana saasaa isku weynaybo. Marka dambe taleefankeeda saa ugu celcelinaa, maalin dambe waa helay, waa isla hadalnay. Waxay ii sheegtay markiina dhinacan Latviya aadayso. Latviya markay aadaysayna koley dhalinyaro israaceen iyo gabdho. Waxaa la ii sheegay marka lugta inay ka murgacatay, inay jabtay iyo in kale aan laakiin ma sheegi kari. Murgacashadeedaa la ii sheegay inay murgacatay. Kadibna oo muqalaskii waday oo dhahay dadkaanaan geenaa, adiga intii igu sug. Markii uu usoo noqdayna meeshii waa laga waayaa la dhahay gabadha. Ma Latviya qaadeen, ma aqaano siday xaalku u yahay, inay dhimatay, inay noosha. Horta aniga hadda Allahu aclam ma hubo, laakiin Latvia inay qaadeen iyo inay dhinacan Belarusi soo qaadeen iyo inay noqdo kale ku tuureen, meel kale geeyeen, Allahu aclam. Sida hadda xogta mararka qaarkood dadka ay sheegayaan waxay tahay Latvia qofkii ay qabtaan oo kale 2 bilood ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood iyagaa haayo oo xiro, kadib haddana soo deeyaan, wax taleefonna uma ogolaadaan. Inay saas tahayna macquulay noqon kartaa.
Waaya.
Intaasaan ka ogaa gabadha aniga.
Magaca qofkaa telefoon ku dhiibto maxaa la magaciisu?
Niyo wiil oo dhalinyaro baxaysay ahayd, hadda magaciisana ma xasuusto, ma fahantay?
Okay.
Marka
Maamadu waxay kugu eedeysay inay si kastoy kula soo hasho telefoonka ka qaban weyso oo caawi weyso.
May, istakfirullah, waa wada hadalnay anigii maamada, si fiican aan u wada hadalnay.
Aye maama, ma wada hadashay mise uu ku caawi waayo?
Ninkaan aniga hal mar aan wada hadalnay aniga asaga markii meesha Meesha markii aniga asaga aan hadalnay gabadha Markaas
Istakfirullah. Istakfirullah hooyo. Hooyo. Maya, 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 Ilaahay ma ka cabsanin hooyo. Ani hooyadayaa tahay, hadalkaaga been waa inaan dhahana ma rabo. Horta ukaadi, ukaadi hooyo macaan, ukaadi, ukaadi. Anigii adigii qurux ku dhiigle maana ka wada hadlin arrintan Daahir Calasow ku saabsan markii gabadha la waayay kadib? Adigoo Ilaahay ka cabsanaa, garbaaga malaa'igaa saaranay.
Maxaa oo Daahir Cali
Maya, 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 maya. Horta su-aasha ku weydiiyey iga jawaab. Anigii adigii qurux ku dhiigla kol intaan soo wada kornay ma dhahna gabadha aan baafino? Adiga ma dhahda gabadha aan baafino, Daahir Calasow qolkiisa aan geyno? Anagana ma ka wada hadalna arrinta gabadha ku saabsan, anigii adigii qurux ku dhiigla, adigoo Ilaahay ka cabsanayo?
Maxaan ku wada hadalnay marka?
Ee waaba kuu sheegay arrintan Daahir Calasow gabadha in loo geynaayo, annagana aan ku dhahna Daahir Calasow arrintan waxba kama qaban karo, qof dhumay waaye ama qof la waayey waaye, bal annaga xogta raadinayno, waa isku soo war noqonaynaa. Marka la isku keen dambeysa, anigii adigii qurux ku dhigla kool aan wada saarneen ma ka wada hadalna? Adigoo Ilaahay ka cabsana, garbaaga malaa'iga saaran, qof walba godaa la geynaa.
Garbaaga malaa'ig waa saaran tahay, sax waaye. Habeenkaas adiga asagaa ku soo qabtay, ma waxaan ka wada hadalnay
Haye. Okay, sukee marka, sug, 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 sukee, sug, sug, sug.
Baabajey, hooyada ha hadasho markaa.
Ee aan dhameeyo horta, ana aan dhamaystay, ana aan dhameeyo. Iyada waxay tiri gabadhoo joogtaa hal mar wada hadalnay tiri, haddana waxay leedahay asagaa ku soo qabtay. Bal fiir, lama dulmiga lama rabo moogtaan.
Sax waaye,
Waxaan diidaa eed aan lahayn dusha in laga saaro. Ani rafaadaa ku jiray, anigaa safar ahaa, qaamaan ku jiray, qaxootiyaa ku jiray, gabadha dhuntay ani walaashay ahayd, dhibkeeda ani dhibkayga waaye, laakiin in lagaga dhigaan diidaa qof xun waaye. Baabajey wax ma qabanin, ani maxaan qaban kara? Anigaa oo meel go'doon ku ahaa, xaaladeeda aniga Daare Cali waa ka warqabtay. Ma fahamtay? Qof walba dhinaciisa isaga dhibanaa. Haddii aad dhehaysid baabajeeyaa ogaay ee saas ay eeda tahayna waa qaadanaa, koley hooyadayaa tahay, gartaadana waa gar, gardaradaadana waa gar. Soo dhawaada marka.
Maamudii see ku dhihi kartaa Daahir Calasow muxuu ka qaban karaa?
Aad wax qabsan kara ma balebo.
Maalin kasta qof tahriiba oo la waayo oo dhuman keena.
Maya.
Daahir, qof ii deji hal mar, qof ii deji.
Tan oo Lithuania qofka la waayo, Daare Calasow qof wax ka qaban kara bal haddada aan kula hadla waxba ka qaban karinba, anaa ku dhahay taas, sababtoo ee Lithuania qofka haddoo galo, anaga wiilaa hadda maqan oo reer Puntland ah oo kaamka isla joognay, dhinacan Lithuania oo aaday, ilaa iyo hadda waa la'ya, nolol iyo geeri laguma hayo wiilkaas. Halkaa maana wada joogno, Belarus ku yaallo. Marka dhinacan Latvia iyo Lithuania qofkii galo, Daare Calasow waxaa waa aad ay u adag tahay meelahan kale haa.
Haa, laakiin maadaama ay hooyo tahay, gabadheeday ka maqan tahay, adiga qura kudhigila dad aan Soomaalida caan ka ahaa tihiin, seed aniga igu quuri weysin inaa arrinta ay soo gaarsiisaan? At least waa u
Okay, taasna aan kaa qanciyo marka, maadaama oo hooyo ay go'aankaas soo jeedisay, annagana aan dhahnay bal qurux kudhiignana wuu joogaa, asagaa oo fiidiyo soo duubay oo walaashiisa uu ku raadinayo, dadkana uu weydiinaye. Qof walboo Jarmalka jooga oo ay isla soo safreenna qaarkood kaamka iskula jirnaa, waa kugu gey karaa taleefanka haddii aratid maalin kale, laakiin hadda isku meel ma joogno, ma fahantay? Arrintaasay ahayd, maadaama qurux kudhiignan oo dad badan ay ku xiran yihiin, ninuu muuqaal soo duubay oo u soo dhigayo gabadha si loo helo, ma fahantay? Waxba waxaa kaa celinayo marka sababtaasay ku dhacday, Daahirow, ma fahantay?
Waaya.